Waxaa durba warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan in ay dhinteen ama ay nool yihiin labadii nin ee Caaisha kufsaday ee la sheegay in la toogtay. Weliba oday Ilyas uu afkiisa ka khirtay in uu asiga gacantiisa ku khasqaastay, gacanta iyo qoortana uu ka taabtay, in ay meed yihiinna xaqiijiyey. Balse arrinkaa arrin ka duwan ayaa hadda soo baxaya. Another one. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan ku leeyahay welcome, gacan furan kusoo dhawow. Haddii aad horey iila joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo la saanqaadkaaga ama la jaanqaadkaaga. Sida caadadii dhaqanka aydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dilkii la sheegay in la dilay ama la toogtay raggii kufsaday Caaisha ayaa warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Waxaa la sheegayaa in raggaasi aan la toogan, ay weli nool yihiin, loona qaaday dalka Turkiga. Soomaali hore waxay u tidhaahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Raggaas markii la tooganayay ee dadka wada sugayeen 11-kii Febraayo, raggaasi waxaa loo diiday saxaafadda in ay arrinkaasi ka qayb qaataan ama ay kasoo duubaan ama ay war kasoo tabiyaan halka la sheegay in ay toogashada ka dhici doonto. Sida annagu aan arki jirnay, waxaan arki jirnay qofka markii la tooganayo in gaariga ambalaaska la saaro asigoo jeebeysan, xariiradiisii iyo wixiisi lagu hor wado, kadib saxaafadda warqad bayaan loo aqriyo, xukunka siduu u dhacay, wixii lagu soo eedeeyey, inta jeeroo la xukumay, inta jeeroo racfaanka la qaatay, waxaasoo dhan ayaan arki jirnay oo la caddeeyo, kadibna la khasaqaaso. Inkastoo ay mamnuuc tahay, caalamkana ay hadda laga mamnuucay in si bareer ah qof loo tooganayo rasaas ugu socoto in lasoo bandhigo, balse inta rasaasta keliya ayaa laga jari jiray, laakiin waxaa lasoo bandhigi jiray qofkiioo lasii wado, shir jaraa'id oo meesha lagu qabanayo, sababihii lagu xukumay iyo wixii qofkan dembiya uu geystay iyo inta jeer oo maxkamadda uu racfaanka qaatay iyo inta maxkamad ay xukuntay. Balse intaasoo dhan lama soo bandhigin. Waxaa keliya oo idaacadaha ama TV-ga ka hadlay Ilyaas oo ah aabbaha Caaisha Yarey, naxariis janna Allah siiye, aabbeed oo keliya ayaa hadlay. Laakiin waxaa la leeyahay oday Ilyaas naftirkiis inuu hadlo wuu ku khasbanaa, sababtoo ah ma aysan ahayn ayaa la leeyahay qof xor ah. Wiil dhalinyaro ah ayaa afka furtay, asiga ayaana noo warami doona. Wuxuu yidhi wiilka, bal ila daawada.
Nimankii Caaisho kufsaday ma dhinteen mise waa nool yihiin? Waa su-aal meesha taagan wey. Ma nool yihiin mise waa dhinteen? Nimankii Caaisho kufsaday waa nool yihiin. Xaqiiqada jirtaan rabaa maanta inaa idinla wadaago. Waa nool yihiin. Maalinkii odaga idaacadda lasoo fadhiisiiyey, TV-ga, idaacadaha TV-ga Puntland lasoo fadhiisiiyey ee la dhahayey odayga Odayliyaas la dhahayay hadal ee idaacadda ka hadal ee waxaad tidhahdaa nimankii anigaa taabtay oo qoorta ka taabtay. Adduunka lama arag qof aada arag oo laleeyahay waxa qoortaa ka taabtay. Odagaas xabad baa lagu hayay, waa la dul taagnaa. Waxaa lagu qasbay inuu qirto oo yidhaahdo waxa weeye nimankii waa la dilay, inuu yidhaahdo odaga waa lagu qasbay. Aabba Ilyaas xaaladdiisu halkaasay maraysaa. Waxaa idinku dhaaranayaa maalinkii la lahaa nimanka saakaa la dilayaa in niman cid in nimanka la qaaday magaalada Gaalbooso laga dhoofiyey oo waxa weye maanta ay Imaaraadka joogaan, ay joogaan meesha la yidhaahdo Turkiga ay joogaan. Diyaarad baa ka qaaday Booso, Imaaraadkii transit ku ahayd, waa laga sii qaaday Turkiga, magaalada Istanbul la yidhaahdo bay labadaasi nin joogaan. Haddaa og tihiin iyo haddii kalaba, ninka la leeyahay arrinkiisa waa laga hadlayaa. Nin meesha ku jira maba ahanba, shaksi la hayo oo meesha ku jiraa ma aha. Dadka Soomaaliya intaasaa rabaa inaan u sheego. Haddii dad baa waxay soo qorayaan marxuum waaye, nimanku waa dhinteen. Wallaahi ise dhiman, bilaahina ise dhiman, waa inii dhaaranaya. Kitaab baa waxay ku marayaa nimankaasu inay nool yihiin. Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, dadka Soomaaliyeed u istaagaan oo ka hadlaan oo la yidhaahdo waa nimanka aad lahaydeen waa dhinteen oo la leedihiin waa la toogtay. Annaga sawiraantii 2016-kii 17-ka noo soo dirinine, ayagoo meyd ah ama ayagoo la sii wado meesha toogashada loo sii wado, maxaa dadka ula wadaagi weydeen? War idinka caqli ma lihidin miya? Dadka Soomaaliya maskax ma lihidin miya? Caqli iyo maskax ma lihidin miya?
Aniga oo reer Puntland ah baa xaqa u doodaya. Aniga oo nin reer Puntland ah baa waxaan rabaa inaan xaqa u doodo. Caaisho gabar ilma adeer baan nahay, nimanka dilana ilma adeer baan nahay, waa siman nahay, laba reer oo siman baan nahay. Marka waa inaan xaqa ka sheego wey. Nimanka la leeyahay waa la toogtay ee Caaisha loo toogtay ee waa la dilay la leeyahay, subaxii waxa lagu faafiyey baraha bulshada lagu faafiyey, aaway caddayntoodii? Maalinkii la dilayay nimanka lagu dilo Muqdisho lagu dilo ee Shabaabka loo qabsado, waa ogtihiin, waxaa la keenaa caddayntoodii ayagoo lasii wada gaariga la saaran yahay, sawirkoodii. Xabadda ayagoo lagu dhufanaya lama soo saaro, adduunka mamnuuc weeye. Meel adduunka qof xabad lagu dhufanaya lasoo dhigaa ma jirto, laakiin ayagoo lasii wadaa lasoo dhigaa, ayagoo lasii wado oo meeshii tiirka la geeyey sawiraan laga qaada, idaacadda laga duubaaye. Maanta maxaad dareemaysaa qofkii la yidhaahdaa ma ku faraxsan, ma ku qanacsan tahay xukunka lagugu xukumay? Qofka waxbaa la weydiiya. Caaisha nimankii kufsaday waa la dilay, adduunka inteeda ka dhacda? War dadkan Soomaalida ama dad xoola aba? Nimankaasna waxaa u dhaaranayaa oo u caddaynaya dadka Soomaaliyeed oo kitaab ku maraya, kitaab baa waxaa ku marayaa inay Turkiga joogaan. Asbuucan haddii Ilaahay idmo waxaan u socdaa meesha la yidhahda Istanbul. Waxaa uu soo xaqiijinayaa nimankaas inay joogaan. Guri la ii sheegay iyo adarayska la siiyey baan rabaa inaan tago haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waa u socdaa, anaa soo xaqiijinaya, soo kala ogaanaya. Waxaa idinku dhaaranayaa maanta in nimankaasi ay nool yihiin, nimankii Caaisho dilay inay nool yihiin baan kitaab jaamaca waxaa ugu marayaa 700-daas ee Soomaaliyeed ay daawanaysa baan kitaab jaamaca u maray inay nool yihiin oo aysan dhiman. Annaga waxaa u baahan nahay aabe odagii Ilyaas ahaa oo intuu idaacad soo fadhiisto, xataa kilinka ha tago, ha tago Muqdisho, ha tago meel Puntland ka baxsan, ha sheego xaqiiqada jirta, hana loo wadaago. Hadduu nool yahay, hadduu sii noolaado wey. Hadda inuu dhintaan buu malaynaya, waayo odagu waa dhaawac. Hadda sida warka la iisoo sheegay waa dhaawac. Filinkanna waa filin la rabo in oday Ilyaas lagu qariyo wey, filin oday Ilyaas la rabo in lagu qariyo. Garowe nimankii Garowe ku haystay waa iska soo masaafuriyeen, maadaama gacantiisa uusan ku dhiman karin oo ay ceeb iyo faxshar ku tahay inuu ku dhinto oday Ilyaas gacantooda. Waa la iska soo diray orogaalkacyaad baa la yidhi, asoo staff loo samaynin, waxba loo samaynin, ilaa waxaa laga dhigayaa nimankii inay dhinteen. Waa qorshe ay soo degeen nimanka ilmaadeerta nahay ee Puntland ku xaara wey, ee tolka aan nahay baa filikaan jiray. Gurigii Gaalkacyo ku lahaa oo ka guuray waagii dhoweyd, uu ka cararay oo ka qaxay oo ciyaalkiisii uu ka rartay, intii Caaisho ka yaryarayd uu ka rartay, wuu joogay 2 beri uu meeshaas ku nastay. Wuxuu u joogay inuu gurigaas ka xaraasho. Aabba Ilyaas wuxuu u joogay wax kale ma ahayn, inuu gurigaas dhaafiyo oo iska xaraasho oo magaaladaas ka dhoofo, wax ka gatuu raadinayay. Waxaa dhacday saaka duhur maanta barqadii in odagaas xilli haddeertan laga joogo hal saac ka hor laga joogo in odagaas lagu helay xaafadiisa laba nin oo khamro ka soo dhalgay iyo jaad oo u dhashay reerka waxa weeye nimankii lalahaa waa la dilay maanta Turkiga jooga baa waxa weye xabad odagaas ku dhuftay. Xabadna lugtay kaga dhufteen, xabadna dharkaan iyo mindhicirka kaga dhufteen. Oo Aaba Elyaas maanta wuxuu yaallaa isbitaalka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo yaallaa. Waxa weeye dadka Gaalkacyo jooga ee halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, war ordaya Gaalkacyo inta tagtaan, isbitaalka odagu yaallaa soo sawira.
Waa kaa ninkan odaygaa, waa dhegaysateen. Wuxuu ku dhaaranayaa oo igu wallaaya, igu bilaaya, igu tallaaya, raggii Caacisha kufsaday lama tooganin, waa la dhoofiyey, waa la qaaday, diyaarad baa la saaray, Turkigay joogaan, Istanbul bay joogaan ayuu leeyahay. Wuxuu noo raacinayaa in Ilyaas odayga maskiinka caawa isbitaal yaalo oo xabad lug loogu dhuftay, xabadna mandhicirka ama caloosha loogu dhuftay, dhaawac halis ah uuna yahay, isbitaalka Gaalkacyo uuna ku jiro ayuu noo caddeynayaa. Waa nin weyn oo gar iyo gafuur leh, dhaaranayana si bareer ah, wejigiisa uu soo dhigay oo video clip uu soo duubay. Wax ku kalifayana ma lahan in dad la toogtay waa nool yihiin uu dhaho, laakiin xaqiiqda siday tahay Allahu aclam. Laakiin sida sharciga uu qabo arrinkaa waa loo baalmaray marka xaqiiqda laga hadlo. Inkastoo annagu markii hore aan ku faraxnay arrinkaas oo gabadhii aabbaheedii uu noo sheegay in gacantiisii wax ku fuliyey, waan ku qanacnay. Laakiin hadda waxaa soo baxaya in odaygaba uu ahaa oday khasban oo aanan xor ahayn, cabsi ka muuqato ama la dhibaateeyey, hadalkaana laga khasbay inuu yahay ayaana loo sheegay.
Arrinkuna sidii hore si ka duwan ayaa naloogu tabiyey oo ah in raggaasi ay caawa Istanbul ay bariiska cunooyiin. Ma fahanteen? Marka waxaa qasab ahayd arrintaas markay dhacaysa in saxaafadda ay goobjoog ka ahaato, maadaama uu ahaa arrinku arrin xasaasi ah oo bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka joogaan isha ay ku hayaan. In saxaafadda loo diido oo aan lasoo bandhigin wax raad ah, arrinkaas ayaa ku tusaysa in raggaasi laga shaki qabo in ay nool yihiin weli, maadaama aan caddeen ku filan intaasi lasoo bandhigin. Marka waxaan leeyahay, haddee arrinkaas jirto, ceebaa dhacday. Haddee arrinkaasi jirinne oo odaygaasna hadda waxa uu ninkan sheegaya aanan ku dhicin oo dhaawac uusan ahayn, gabadhaasi masaakiinta oo la kufsaday oo raggii kufsadayna la daayey, waxaa dhici doonta cuqubo oo lala yaabi doono. Ilaan Ilaahay baa caadil ah, Ilaahay baa dadkan abuurtay, Ilaahay baa koonkan maamula. Ma fahanteen? Qabyaalad iyo Maxamuud Saleebaan waaye iyo ma ahan. Adduunyadan Ilaah baa iska leh, waxa waaye Ilaah baa maamulaayo. Masiibaana ka dhaceyso waxyaalaha qaar markii layskugu hiiliyo, waa masiibo rabbaaniya ka imaan doonta. Marka xaqiiqda anaga hadda ma ogaaneyn, ma ogaan karno, laakiin sida ugu habboon ayaan u dabageli doonaa. Inkastoo hadda nin weyn oo gari gafuurle warkiisa aan idinla wadaagay, wuxuu idin dhahayn waa maqlayseen. Marka wixii kaloo xaqiiqda ah anaa idinka daba keeni doono. Videoan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa videoan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tani kulantideena dambe, waa Tiita Cadoo idin leh nabadgelyo.